Lahu makhrajan. Way wadeen, way xidhi kari waayeen, badday ku rideen, wax kastay sameeyeen. Malaa'igtii Ilaahay baa Ilaahay ku xoojiyey, wa ayadahum biruuxi lqudus, Ilaahay baa ku xoojiyey malaa'igtiisii. 9 saac oo galabnimaa la yidhi, "Waniyow, maxaad rabtaa?" "Dee aadaamkayga faraha layga qaada," buuri. Maxay aadaamka Xamar ugu furi waayeen hadday joogeen? 90 beri baan Xamar laga adimin 1950gii oo aadaamka Talyaaniga uu xarimay markii daakhiliga ay ahayde. Hor dee walaalow, kuwani Hawiye horta cawaannimada iyo islaamnimada ma kala yaqaanaa? Kufsiga iyo naagtiisa xalaasha ma kala yaqaanaa? Xaaraanta iyo xalaasha ma kala yaqaanaa? Islaamnimada iyo cawaannimada ma kala yaqaanaa? Ma kala yaqaano. Qiil lagu banaysto iyo qandi lagu rito yay intaba leeyihiin. Waxa weeyaan waa Musaylimatulkadaab, Xasan Daahir Aweys, sharulkhalqi weeyaan, waa Dulquwaysara, waa kii Ibnu Saba ahaa ee Cuthmaan dilay weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa, walaal, waxa weeyaan Dulquwaysarihii "Yaa Maxamed icdil fa innaka lam tacdil" yidhi, Ibnu Sabihi, caamulfitna, caamuridda, Zubayr binu Cawaam kii dilay, kii Caliyi dilay, kii Xuseen bin Cali dilay, yacni sharul awaliina iyo walaakhiriina weeyaan. Walaal, islaamnima meesha ma taallo. Hadday islaamnima taallo, islaamnima maxay tahay? Waa kaad afkiisa iyo adinkiisa iyo sharkiisa ka nabad gasho. Maxaa lagu haya dadkii? Sootii gabdhaha albaabaha lagu garaacayay, gaw gaw, yaa waaye, unuka waaye, maxaa rabtaan? Dheeraan rabnaa. Waa xataa yacni maxay kaga bedelan yihiin? Kaana qowmu Luut maxay kaga bedelan yihiin? Ilaan roo qowmu Luut fagaarahay isku fuuli jireene, soo hadda fagaarayaasha Xamar layskuma fuulo.
Aad iyo Aad iyo aad, Maxamuud Faarax.
Helo. Waxa weeyaan cid kaloo lala hadlaa ma jirto, cid kaloo lala hadlaa ma jirto. Taliye Shub hadalkiisa dhiga, Lafta Gareen hadalkiisa dhiga, mid waliba shaksi buu ka yahay Mayland, mujtamaca almayland. Shaati Guduud iyo Soobe iyo Sheekh Mukhtaar sow madax hore maydaan soo lahaan jirin? Tan iyo Cumar Sheegow ilaa iyo waktigii Axmed Gurey 1543kii, 1496dii markii Bortugiiska lagula dagaalamayey Marka iyo Baraawe iyo Banaadir iyo ilaa iyo Kismaayo, ma Lafta Gareen baa joogay? Xagguu jiray Hawiye? Yaa ayuha Raxan weyn, diintiina calaykum bikitaab illahi iyo wa sunnatii iyo wa sunnati alkhulafaa araashidiina almahdiyiin, caduu calaykum binnawaajid ayaa maanta waajib idinku ah. Waxaa duulaanka lagu yaha waa idinka. Daarood iyo Hawiye waxaa keliya ay heshiis ka yihiin, marar badan baan idiin sheegay, yaa ayuha Raxan weyn, marka keliya ay Daarood iyo Hawiye heshiis ku yihiin halka rugni waxaa weeyaan barwaaqadan barwaaqada haysata, barbarkaaga ka cun, barbarkaygaan ka cunayaaye. Dhulka intii ka macayd baad haysataan. Waxaan iloobi laahay ilaa hadda dhadhamadii malabkii Baydhabo laga keeni jiray ee laga soo dhoofin jiray ee caagadaha 3da litira lagu soo shubi jiray. Caag dhan haddaad cabto, caag dhan haddaad cabto oo 3 litir ah, inaad xataa malab dhadhamisay lama moodaynin. Wax kalena ma ahee, waa dhirta meesha ku taalle ee ay ka samaynaysa shinnidu nooca ay tahay. Quruxdaad aragtay baad leedihiin, dhulka intii ka macayd baad haysataan, dhaqan baad leedihiin, diin baad leedihiin, sharaf baad leedihiin. Soomaali baydaan weligiin wax dhibaato ah u geysanin oo la wada og yahay. Weligiin gaal maydaan soo hormarin, weligiin jaajuus maydaan yeelanin, dhibaato maydaan Soomaali u geysanin. Laakiin daalinka idinku soo duula inaad dishaan, dee Ilaahay baa idiin baneeyeyoo. Waxa weeyaan dee Abijahal iyo Abilahab iyo Waliid binu Muqiira iyo sanaadiida Quraysh iyo Ibliiskii Dulquwaysre isku soo betelayey, waid zayana lahum shaydaanu acmaalahum waqaala laa qaaliba lakum alyawm wainii jaaru lakum falama taraa alfi'ataani nakasa calaa caqibayh inii araa maa laa tarawna inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waa kii cararay. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaynan ahayn Salbalaartii? Miyaynan kuwaa ahayn? Ma waxaa la islahaa Shaati Guduud iyo Aadan Sarasoor iyo Aadan Madoobi iyo intii yarayde RRA da ahayd baaba iyo Boqol ka sifayn? Miyaa la islahaa? Laysma lahayn. Waina jundanaa lahum lghaalibuun weeyaan. Alaa ina waxaa weeyaan, waxaad ogaataan nin quraan leh, nin quraan leh addoon ma noqdo ilaa inuu noqdo.
Aayaddii suuratu ku jirtay ee Daah ee ahayd waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kaa unbaa hooga midka Ilaahay dikrigiisa ka weecda. Nin baa beri wuxuu igu yidhi 3 jeer baan qur-aanka dhameeyey, 11 sano kitaab qur'aana intaan soo qaaday maanan kala furin, jis qur'aanana maanan akhriyin. Qur-aanka miyaad akhriday? Haa. Ninkii baan sidaa u eegay, waxaa igu soo dhacday Allah waman Ilaahay bellankii waa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Yaa ayuha raxan weyn, maxaad Soomaali macallin ugu ahaydeen? Qur-aan baad macallin ugu ahaydeen. Inkastoo idiin yimaadaa idin dejin jiray, qabiil Soomaaliyeed oon idin dhex degin oo idinka mid noqonin ma jiro. Nin kasta oo qur-aanka baran waayaa idiin soo tegi jiray. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan baad macallimiin u diri jirteen. Raashin iyo barwaaqi iyo nabad iyo maxay baad ahaydeen. Deriskiinna ayaa amni idinka heli jiray. Weligiin reer Soomaaliyeed maydaan ku duulin. Weligiin nin idinku soo duulayna ama asma ama eebaad ku dili jirteen. Maxaad lafta gareenta ula haysaan? Lafta gareen iyo Taliye Shub kuwo ka horreeyey oo madaxa maydaan yeelan. Anigu waan idinla yaabanahay moogta yaa ayuha raxan weyn. Waxaabad moodaaba madaxdii u horreysay eed yeelateen inuu lafta gareen yahay. Nairobi baa waxaan ku idhaahdaa wakaale, waxaan idin weydiiyey, war saddexdan wadaad ee la-ogisidanka daasashadeeda isku haysata ka hor miyadan wadaad ba arag? Ha lala yaabo weeyaan. Away Aadan Sarasor, away ragiinnii, away geesiyadiinnii? Dowladdii Soomaaliya maxaad ka ahaydeen? Talyaanigii maxaad ka ahaydeen? Bortuqiiskii maxaad ka ahaydeen? Waa maxay? Ha noqonina waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qur-aankii u laabta, qur-aankaa idinla hadlaya, dhagarta idiin sheegaya, xumaanta idinka reebaya, cadowgiina idiin sheegaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib baatiin. Sidaas weeyaan, waxba kama jiro. Waxa weeyaan qofku haddii uu waxa uu naftiisa la jecel yahay qofka kale la jeclaan waaye islaamka ah, muunan rumaynin risaaladii Muxamediyo, waana la iska celinayaa. Nin baa u yimid rasuulka oo wuxuu ku yidhi: yaa nebiy Allah, reerkayga haddii laygu soo weeraro oon ku dagaalamo maxaan sameeyaa? Reerkayga haddii laygu maxaan sameeyaa? La dagaalam buu igu yidhi. Hadduu dilo muxuu yahay buu yidhi. Hadduu i dilo ka warran buu yidhi. Shahiid baa tahay. Haddaan dilana waa daalinaad dishay buu yidhi. Waxaad noqotaan suuratu eeg, suuratu Xujuraat, wax kala daa, iska badaayo inta suuratulxujuraat baa raxan weyn oo dhan deeqaysa. Waa maxay? Ilaahay muxuu inagu leeyahay suuratulxujuraat? Waxaa ku jira axkaamta lagu dhaqo dadka islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabain fatabayanu an tusiibuu qowman bijahala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ayaad ku jirtaan ood qarka u saarantihiin. Warkii yaree wiil hawiyihii uu meel ka sheego ayay raxan weyn oo dhan wada gariiri. Allah oo waa beenaalo yaroo hawiye ah. War ma cadowgaaga horta ma waxbaa laga dhegaystaa? Cadowgaaga ma waxbaa laga dhegaystaa? Cadowgaaga waxba lagama dhegaysto. Noloshu waa sida shaxa oo kale. Shaxa markii la shaxayo nin waliba 12 god buu leeyahay. 12-kaaga god lix ka mid ah haddaad degi aqoon weydo gacantaadaa lagugu dilayaa. Lixda kalena waa seef gaadhkaaga. Shaxda ha degi kari waayina. Waxba Daarood idinma hayo, waxba raxan, waxba Hawiye idinma hayo. Labaduba duulaan bay idinku yihiin. Labaduba dadkiinna iyo nicmadiinna iyo dhulkiinna iyo sharaftiinna inay ku xadgudbaan baa ka go'an. Waxaad ku garanaysaan daraad wixii Luuq ka socday waa tii ugu dambaysay. Mayd maxaa u dambeeyaa layidhi? Tii Luuq ka socotay. Dhinaca kalena waa iyo tii Wallaweyn ka socotay, taafgooye ka socota. Ta waxa weeyaan dulmigu ka adiga aniga oo Maxamuuda dulmiga laygu hayo ma aha dulmigu. Dulmigu waa ka lagu hayo diinta iyo islaamka iyo deriskaaga. Haddaad ka dhiidhin weydo, rasuulku wuxuu leeyahay malakul Jibriil wuxuu igu yidhi, wuxuu igu waday jaarka ilaa oon kaba baqay buu yidhi inay isdhaxlaan. Raxan weyn oo dhan waa jaar. Xisbinimo haddii la rabo, Koonfur Galbeed waa xisbi, baarlamaanka federaalkaaba xisbi ku qaybsan oo shan xisbi ah.
77 kursi baad gaar u leedihiin, Jubbalandna kala barh ka badan baad leedihiin. Cid idin daba fadhida mooye, ciddaad daba fadhiisanaysaani maxay tahay? Ma jirto. Maanta waxaanu u baahannahay nin Raxan Weyn oo maanta yidhaahdaa 66 sanuu Daarood iyo Hawiya dalka iyo dadka iyo diintaba ku tumanayey. Maanta nimaan Daarood ahayn iyo nimaan Hawiye ahayn waa in madaxweynaha soo socdaa uu yimaado, walow kaana Genaraal Sheegow reerkoodiina ha ka keene. Maraykan oon weligii nin cad laga nin madow laga dooranin baa qurmuunkii 8dii sano ee Bush ayaa la nacay, nin cad oo dhan la nacay. Waa kay Obama doorteen, waa kii soo celiyey maxaygii Cusaama Binu Laadin buu dilay, Generaal Cornel Khadaafi buu dilay, duufaantii Carabta oo dhan buu sameeyey. Waa dee waxaan idhi markuu Cusaama Binu Laadin dila, waxaan idhi 4tii sanee hadhay kaadhkeedii weeyaanoo Waxshiyi Binu Cadiyiba markuu Uxud gelayey, dee gaal iyo islaamkan dagaalamaya waxba igama geline, inaan xor noqdaan rabay buu yidhi. Marka addoonkii Waxshiyi ahaaba Xamse ayuu ku dallacayuu ku xoroobeeyey. Obamana hadduu maanta Cusaama Binu Laadin dilay, 4tii sanee dambe madaxweynenimadiibuu ku qaatay, sidii bay noqotay. Maanta waxaan sugaynaa, Soomaali oo dhan waxay ka rajo sugaysaa Raxan Weyn. Ilaahayow Raxan Weyn tawfiiq sii baa la leeyahay. Ilaahayow labadan shaydaan dadka ha ka qabtaana, iyagaa quwad iyo awood iyo 7 gobol ka badan dege iyo ilaa iyo NFD iyo ilaa iyo Afdheer iyo ilaa iyo halkaas. Cid kasta oo afka mayga taqaana, walow kaana muabgaal ahaado, qof kasta oo afka mayga yaqaanaa waa Raxan Weyn. Afka mayga cidda iskale qof kastaoo taqaanaa, afka maygu wuxuu la mid yahay afka Oromada. Afka Oromadu dee waa Etoobiya oo dhan, afka mayguna dee waa Soomaali 75%. Intaa yar ee webiga Shabeelle ka koraysa ee waxbaba ku joogine cidlada ah ee 100kii kilomitir ba aad tuulo yar arkayso, haye inta kale maxaagu weeyaan. Laga bilaabo webiga Shabeelle meeshuu ka galo Etoobiya iyo meesha uu ku dhammaado iyo ilaa iyo maxay ahayde Kenya iyo intan oo dhan dadka mayga yaqaana weeyaan. Gaarisiyo, Wajeer iyo Mooyaale maxaa lagaga hadlaa? Afka mayga. Negele maxaa lagaga hadlaa? Taliyo Raasa maxaa lagaga hadlaa? Afka maygaa lagaga hadlaa. Waayo nimanka la yidhaahdo Gariire ee degan Ceelkari iyo Shaakisa iyo gobolka Afdheer degan waa niman Raxan weyna oo waa la kala gooyey uno Cawliyahan baa soo kala dhex gala oo kala jaray. Bal adoo tag ee magaalada la yidhaahdo Ceelkari, waxaad moodaa inaad Baydhabo joogto ama aad joogto Afgooye ama aad joogto Buurxakaba, faka'annamaa hiya. Waana halkay ku taallaa? Waa Jarati iyo Afdheer iyo halkaa waa meesha Afdheer ugu dhamaatay weeyaan, ilaa iyo Negeyle ilaa waxa weeyaan. Ha noqonina waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Labadan ibliis sidaan dalka iyo dadka uga qaban lahayn aan isugu nimaadno. Ee 4 sanana Hawiye, 4 sanana Daarood, 4 sanuu Daarood wax yar dhisi. Isagu waa de kolleyba waa de isagu wuxuu isu haystaa waa arag ku mulki. Marka waxa weeyaan maxaan cunaa iyo aan ku cunaa ka hor timid. Hawiyena waa maxay? Dee waa daldumiye. Sawtan dameerihii diyaaradaha lagu gurayo, sawtan dameerihii la ururinayo, qayladhaanta dameeraha ka socota maydaan arag. Xagguu dad joogaa? Xagguu dal joogaa? Xaggay diini joogtaa? Ma kuwan waa ilmo Imaaraad. Waad aragtaan, nimaan Imaaraadka ka imanin ma joogo shirkaas. Dhammaantood Imaaraadkay ka yimaadeen. Kharashka shirka oo dhan Imaaraadkaa bixinaya. Ma danta Imaaraadka inu isku haysanaa mise dan Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo qiyam baa meesha lagu haya? Laguma hayo. Hawiye wuxuu isku haystaa cuncunka. Laba nin oo Hawiye ah oo Soomaalinimo isku khilaafsan weli miyaad aragteen fi taariikh? Laba nin oo Hawiye ah oo Soomaalinimo isku khilaafsan maad haysaan? Hawiyenimada, isbaarada iyo boobka, haysashada Xamar, haysashada madaxtooyada, u afduubnaanta Soomaalida ayay isku haystaan Hawiye. Hawiye wuxuu leeyahay minaad maqasho dowlad dowlad bay hadda halkii Daaroodaa la soo wadaa, halkii Daaroodaa la soo wadaa. Cali Mahdi iyo Caydiid maxay isku haysteen? Xasan iyo Mahatalaad maxay isku haystaan? Xasan iyo maxay Sambalosh maxay isku haystaan? Waxa weeyaan man acaana daaliman calaa dulmihi sallada Allaahu calayhi weeyaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, Soomaaliyay, laba mid soo gala qanca.
Oo inan ka ahayn gogol soo fadhiisiya oo dowladnimadii caasimad, waddan waliba waa caasimad. Caasimaddii horta yaa haysta? Caasimaddii ilma 1991 baa haysta oo maalinba weji kala qaadanaya. Furihii Soomaaliya yaa haysta? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaalaha haysta. Soom baan laga aqbalayn, oo salaad baan laga aqbalayn, oo acmaal baan laga aqbalayn, oo xaj baan laga aqbalaynin, waayo wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay buu haystaa. 1991kii dalku markuu dhacay, Soomaaligii dhintay ilaa iyo kan maanta jooga, intii dhimatay, inta nool oo dhan baa qiyaamaha qabsan doonta Axmed Nuur Jimcaale.
Laakiin
Inta nool iyo intii dhimatay oo dhan baa qabsan doonta.
Laakiin masaajid weyn uu ka dhisay Xamar oo ciidda la isugu
Masjidu Diraar. Dee walaal, waxaa weeyaan hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Furuhuu booli buu ku yahay, sharcigee siiyey? Yaale furaha Soomaaliya? Dawladdu inay haysay ahayd. Maxaa dawladdii Farmaajo loo dumiyey iyo Khayre iyo Farmaajo maxaa la isugu diray? Khayre markii loo diray lagu yidhi daabaha xukuumaddiiya ka soo qaad furihii, ayaa duufaanta qaran la abuuray oo Xasanna loo yeedhay. 35% Salaam Bank iyo Hormuud iyo furaha 35% Ismaaciil Cumar Geellaa haysta. Waa kan u yeedhanaya kii addoonkii muxuu ahaye Mooge Hiraab, waa kii xalay la joogay, kii kale waa kii u tegey. Waxa socdaay waa maxay? Saddex hadalka iridiisamka iyo ilmo Imaaraad weeyaan. Waxaa la rabaa go'aan in la qaato. Waxa weeyaan ruux go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadday gadaal kaa mara, hadduu galbado midkoodna gadaal uma soo noqdo. Hawiye waxa weeyaan baadi kugu raagtaa xoolahaagaad moodaa. 35 sano ayay furihii Soomaaliya haystaan, caasimadii haystaan, dowladnimadii haystaan, khayraadkii haystaan. Dowlad yaa wax bixiya? Mushaaraadka yaa bixiya? Caalamkaa bixiya. Maxaa lagu bixiyaa? Magac Soomaaliyeed baa lagu bixiyaa. Yaa haysta? Hawiyaa haysta. Ninkii xil laga qaado waa loo dhihi sawkayna lahaayeen Abgaal, marna marisaaq ba, marna marashiid ba. Maxay tahay qalinku? Nimaan Habar Gidir ahayn iyo nimaan Abgaal ahayn ma magacaabi kara miya? Har iskaga aynu iskaga tagna meesha oon uga dareero.
Maxamuud Faarax, ee ma arkayse Xalana haddaan ka imaano, waxaan aadi doonnaa dagaal maantay Xawaadley oo Jawar waxyar u jirtaa culimada lugaysaa qabsatay. Maxaa ku soo beegay? Xataa diyaarad bay soo rideen. Maxaa ku soo beegay Mahad Salaad markii taliyaha sirdoonka loo magacaabay durba in Jawar lagu kala cararo oo hadda Xamar amnigeeda khatar uu galo caawa?
Intii uu Sambalooshe hayey xilka NISA, hotel Xamar ku yaala oo la qarxiyey oo la galay ma jiraa horta? Ma jiro. Mahad waxaa weeyaan waa Mahad Kaarateega gudaha, Xasanna waa muxuu ahaye kaba kutukadaha gudaha. Hawiye khawaarijnimada, isbaarada, qaraxa, dhiigga daadanaya ayay ugu jirtaa oo dantiisa ah. Dowladnimo, nabad, Soomaalinimo, islaamnimo, cawaannimaduu ka jecel yahay. Sida looga dhaqan yahay waa sidee? Dhul Hawiye, dhul Hawiye see loogu nool yahay? Sida xayaatulkalbi baa loogu nool yahay. Intan kale agaheediina saasoo kale ay xayaatulkalbi u yihiin. Waxaa jiray Axmed Madoobaa nin u yeedhay shiikhaal oo loo bogaa oo ganacsadaa, nin kalena waa joogay. Labadii nin buu marti qaaday, isagaana infiitada u diray. Beer ay ku lahaayeen Goobweyn iyo xaggan webigay aadeen. Intay maqnaayeen buu qarax dhacay. Labadoodii oo soo gelaya ayay askartiisii dishay. Sheikhaal baa u tagtay oo waxay ku yidhaahdeen labadaa nin adaa dilay, midna adaa u yeedhay, ka kalena waa ganacsadihii hantida u haya. Waa nimanka maraakiibta lehe saddexda markab ee timaada Kismaayo mid kamida bay lahaayeen. Markab dambana iman maayo, hantidanadana waanu ka baxaynaa, dibna uma sooxaynayno. In yarii kaadiya buu yidhi, lama aasi kara buu yidhi. Aroortii buu meesh, habeennimadii buu meeshii tegey. Toddobadii ninee meesha joogtay oo toddobaduba Maxamed Subeer yihiin ayuu toddobadiiba hortooda ku toogtay. Mid baa mid walaalkii iyo inadeerkii, laba ilmaadeeradii iyo walaalkii ay ku jireen baa qori la booday, isagana raaciya buu yidhi.
Sideediiba wuu dilay. Nin waalan baa hooyadii Xamar iyo Kismaayo ku dilay, kiina wuu dilay. Waxa weeyaan